Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Profesor Axmed Cabdirasaaq Cabdulaahi, naanaysiina tahay Qamsa, kana mid a xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, waxaan leeyahay dowlad goboleedka Galmudug iyo federaalka iyo dadka bariga Galgaduud kasoo jeedo, xoreynta la xoreeyey degmada Ceelbuur oo deegaan doorashadeeda ay tahay hambalyo, hambalyo. Hambalyadaas waxaa iska leh taliyaha guutada labaat, taliyaha, maxaa la yihahdaa, guutada 26aad, taliye Ismaaciil Cabdimaalik oo guutada Cali bin Abi Taalib. Waxaa iskale taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa iskale madaxweynaha qaranka dal xoreeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa iskale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ee martida loo yahay deegaankiisii maanta in gacanta uu soo galay degmada Ceelbuur. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in Ceelbuur maanta ay tahay meel xura. Waxaan rabaa inaan halkan ka diro laba message. Message ah dadka Ceelbuur ka aftirsada. Degmada Ceelbuur waxay ka hartay degmooyinka asaageeda ah. Waa inaad u istaagtaan sidii degmada Ceelbuur ay usoo kaban lahayd oo ay ugu daba imaan lahayd degmooyinka ficeed ah. Waa degmo qadiimi ah, waa degmo la resource aada u fara badan ama kheyraad fara badan. Degmadaasi waxay istaaheshaa inaan u istaagna dhammaanteen anagoo gacmaha isaasano dhismaheeda, soo celino iskuulaadkii, isbitaalaadkii iyo agabyadii ay u baahneed oo dhan. Dowladda federaalkana waxaan ka codsanaynaa gargaar degdega, hay-adaha caalamigana sidoo kaleeto. Baaqa labaad oo diray waxaa waa dadka deegaanka kasoo jeeday muddo ayaa cadow ku habsaday 15 sana. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inay gacmaha isqabsadaan, walaaloobaan. Sidaan wada ogsoonahay, Ceelbuur ma aha magaalo lamida magaalooyinka kaleeto. Dadka kasoo jeedana waxaa la yidhaha reer Ceelbuur, magaaladana waa Ceelbuur. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilahay reer Ceelbuur sida lagu yaqaan inay gacmaha isqabsadaan, horumarka deegaanka ka shaqeeyaan. Qurba joogta waxaan leeyahay inay ka qayb qaataan xornimada ay heshay Ceelbuur 25-ta Agosto 2023-ka. Waa maalin taariikhi ah, waa maalin Soomaalida ku weyn, waa maalin Galmudug ku weyn, waa maalin reer Ceelbuur ku weyn iyo bariga Galgaduud. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si gaara hambalyada ugu dirayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaan dhaho hambalyo, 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 guushii aad ka gaarteen khawaarijta. Waxaan kaloo bogaadinayaa ciidanka macawisleyda ah oo deegaanka kasoo jeeda ee u garab adeegay ee hormuudka ahaa. Waxaan kaleetoon bogaadinayaa walaalaha caalamiga ah ee cirka naga taageeray. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabo aada u weynay qaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay dal xoreeyaa tahay, waa dhawowday in deegaanka Ceelbuur maanta gacanta uu soo galay. 25-ka Agosto waxay ku taariikhaysan tahay maalin ay Ceelbuur noloshii kusoo noqotay. Waxaan rajeynayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo inaan u wada istaagno. Ceelbuur waa magaalo fac weyn. Reer Ceelbuur waxaan leeyahay sidaad u dhantihiin gacmaha isqabsada. Anigoo ku hadlaya magaciina waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Ceelbuur waa magaalo weyn, Ceelbuur waa magaalo weyn. Reer Ceelbuurna waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, gacmaha isqabsada sidaad u dhantihiin, dhismaha magaalada iyo horumarka magaalada ka qayb qaata. Ceelbuur oo dib u xorowday waxaan leeyahay reer Ceelbuur dhammaantiin hambalyo, dal iyo dibad meeshaad joogtaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo.